الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وهو يتولى الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوة، walaalayaal، يا جماعة، wacdi dheer hadda inaan gala ma rabo, laakiin laba masalo oo salaada la xiriirto oo dad badan ay ku dheelahayaan ayaa inaan saxaan rabaa aan ka jawaabo. Labadaas su'aalood inaan ka jawaabaan rabaa. Su'aasha koowaad waxaa weeye, salaada la tukanayo, kuraasta lagu tukanayo dadka odayaasha waayeelada, ma shuruud ma leedahay? Nidaam ma leedahay? Nin walba ma ku tukan karaa mase qof tabar u geyseen baa ku tukanaya? Su'aashaas waa jawaabteeda insha Allah waan isku dayaynaa. Su'aasha labaad waxa weeyaan, salaada jamaacada markii laga baxo saan oo kale loo tukado, maalmaha maanta oo kale maba, laakiin maalmaha kale duurka marka la tukado, jamaacada baxdo, jamaacada tukato kadib, dadka gadaal ka imaanaya ma keli keli may u tukanaya mise jamaacay gadaal ka samaysanaya? Labadaas su'aalood baa inaan ka jawaabaan rabaa. Su'aasha koowaad waxaa weeyaan, walaalayaal, salaada markii la tukanayo waa min arkaani salaa. Salaada arkaanteeda waxaa ka mid ah ay salaada la'aanteeda ansaxaynin, qofka hadduuba caafimaad qabo, alqiyaam, inuu istaago, istaag uu ku tukado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlahayay saxaabiga jaliilka ahaa Cimraan bin Xuseyn, wuxuu yidhi: "Salli qaa'iman" buu. Waxaa Cimraan bin Xuseen nin yara xanuunsan buu ahaayo oo siri waxbaa qaba, istaagga dhibahaya. Nebigu markaa u sheegtay, wuxuu yidhi: "Istaagga ay dhibahaysan yeelaa." Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Salli qaa'iman, istaag ku tuko" buu yidhi. Haddaad tukanayso istaag ku tuko. In salaada istaag lagu tukadaa asal ah, sida axaadiis kale hataa ay tilmaamahayaan. "Idaa qumta ila salaati fasalli", nabigu yidhi calayhi salaatu salaam ninkii salaadda uu baray, "idaa qumta ila salaa", haddaad salaadda u istaagto, istaag baa la rabaa, fakabir, Allahu akbar dheh, istaag baa la rabaa. Marka nabiga calayhi salaatu salaam ninkan saxaabiga wuxuu yidhi: "Salli qaa'iman, adoo taagan tuko. Wain lam tastadic, haddaadan awoodin, istaagga uu ku dhibahayo oo xanuunsan tahayna, fasalli qaa'iman, adoo fadhiya tuka" buu yidhi. Wain lam tastadic, haddaadan awoodin, xataa fadhigu ku dhibayo, xanuunkaada zaa'id yahay, fasalli calaa janbi, dhinaca u tuko buu yidhi, adoo dhinaca midigta u jiifo, qiblad u jeesanayo. Marka waxa horta diinteennu waa diin yusr, diin culeys ma ahaadba. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fattaqu llaha ma stadactum", Ilaahay ka cabsada intaad awooddaa. Marka horta awooddaada ay ku xiran tahay, laakiin awooddaada waxaa la rabaa inay xaqiiqo tahay. Marka kuraasta hadda lagu tukanahayo, fadhigii miya mise istaagwa? Kuraasta intay raacsan tahay? Ilaa qofkan kuraasuu ku tukanayo, dhulkiinu ma fadhiyo, maana taagan, dhexdu jooga, intee lagu xisaabaa? Fadhigaa lagu xisaabaa. Maxayna maqaacid baa la yidhahdaa iyadaa magaceeda, maqaacid ama karaasi wax lagu fadhiisto, waa fadhiga looga talagalay. Horta taas waa taas oo fadhiga ay xisaaban tahay. Laakiin waxa weeyaan, qof waxaa looga talagalay fadhiga inuu ku tukado qofkaan istaagga awoodin. Ma aha oo hadaad yara caajiso, soo daashaba, inaad kursi iskaga tukato maaha. Maaha dadka odayaal ku tukanaya aragtay, adigana odaya tahay, iskaga tuka maaha. Waa inaad awoodin istaag oo xanuun ku hayo, taagnada ku dhibayso, oo madaxa ku wereerahayo, maxogaa ku xanuunayo, saba xanuun ku haya, istaagga ma xamili karto. Markaasaa lidaruura, dhibaatadaas darteed, inaad markaa kursi ku tukato ama fadhigaba ku tukato, hoos dhulkaa tagto ayaa lagugu baneeyey. Laakiin nin iska fiican oo caafimaad qabo inuu kursiga iskaga nasto maaha oo saasaan ku tukana u yidhaha, taas waa qalad, salaadaada ma ansaxayso. Midda kale waxa weeyaan, kursiga lagu tukanayo ama fadhiga lagu tukanayo shuruuddiisu waxa weye salaada intaadan istaag awoodin waayo. Haddii salaada awalkeed ilaa aakhirkeedaba aadan awoodin inaad maaragtay yacni istaag ku tukato.
Kulligood waa fadhiisanaysaa, xirashada hore laga bilaabo ilaa laga gaaro taxiyaadka, kulli fadhigaa ku tukani. Laakiin haddii salaada qaar ka mida istaag ku tukan karto, qaarna maarta aadaan ku tukan karin, inta istaag ku tukan kartaad ku tukan. Intalama istaagga waad awoodaa, laakiin waxaa ku dhibahay rukuuc iyo sujuudii, fadhigaa ku dhibahay. Istaag waa ku tukanaysa, hadhowda markii la gaaro rukuuc iyo sujuudda la gaaro waa u fadhiisanaysaa, ama kursi ku fadhiiso ama dhulka ku fadhiiso. Xataa haddii aad maarta inta kale aadan awoodin, xirashada hore takbiiratul ixraam baa la yidhahdaa, Allahu akbarta hore haddaadan awoodin, adoo taagan Allahu akbar tidhaahdo, adaan maad xamili karinba, u fadhiiso, Allahu akbar dheh. Laakiin haddii Allahu akbarta aad u istaagi karto, hadhow inta kale hataa aad fadhiisata aadan awoodin, Allahu akbarta waa inaa u istaagtaa. Ilaa takbiiratul ixraam waxaa shardi ah maarata yani qofku waa inuu taagnaadaa, shuruuddeeday ka mid tahay xirashada hore Allahu akbar adoo taagan baa la rabaa. Waxaa kale jirta hataa haddii salaada dhexdeeda isbeddel kugu dhaco, ama isbeddel caafimaad ama isbeddel xanuun hadduu kugu dhaco, hadba si wax isku beddelaana isku beddelaysaa. Adigoo maarata taagni ku biloway baa xamili weysay taagnidii, waa xanuunsatay, madaxa ku wareeris baa noqotay, bas fadhigaada laba rakacdood wixii ku dambeeya fadhiga iskaga dhammaystiro. Adigoo marka hore yara xanuunsanaa oo fadhi ku tukanayba waxaad dareentay inaad istaagi karto oo istaagi karto, soo istaag. Ma adoo caafimaad qaba inaad fadhi ku tukata ma aha, hadba duruuftaada weeyaan. Marka dad badan hadda waxaa jira aanba xisaabaynin waqti maarata duruuftooda ba aan xisaabaynin. Weliba kuwa waxaa badan dadka badankooda istaagga Allah takbiiratu ixraamka Allahu akbarta hore istaag way ku dhihi karaan, laakiin caajis ku jiro ayaa maarata iyo wuxuu u malaynayaaba marba haddii aad cajisinta fadhi ku tukan karta marka hore lagama rabo, kulligooda fadhi la iskaga dhig. Waa qalad. Adoo istaaga ku xiran karo salaada kadib aad fadhiisatay inaad fadhi ku tukata, fadhi ku takbiirsato mamnuuc wey. Weliba salaada faradka, salaada sunnada ayada sideedaba jirnow ama caafimaad qab fadhi waa ku tukan kartaa, laakiin calaa xisaabika way aday kaa go'an tahay. Salaadii sunnadaad fadhi ku tukato waxa weeyaan waa 50% leedahay. Haddaa salaada sunnada istaag ku tukatana boqolkee leedahay. Kala bar maxaa yeele adoo caafimaad qaba ayaa caajis ku galee fadhi ku tukatay, marka 50-aa kaa goys, 50 maanta xasanaada kaa go'ay. Marka midaan aad hal iskaga fiiriyo, midda weliba takbiiratu ixraamka adoo istaag ku xiran kara ha fadhiisanin, fadhi ha ku xiranin. Haddaadan awoodin oo maarata ama maarata marka hore wax yar mataa istaagi kara, waa lagu cudurdaaraya. Laakiin takbiiratu ixraam maxay qaadanaysaa? Ilbiriqsi ay qaadanaysaa. Waa istaagtay, Allahu akbar, waa fadhiistay, waxba ma aha. Qadar Allahu akbar laga yiraahdo waa nin walba waa taagnaan karaa badnaaba ninka zaa'idka mooyaan. Taa masaladaas waa saas weeye. Ee dadka odayaasha iskaga dayanayo oo iyagoo caafimaad qaba kuraasta ku tukanayo, salaadooda ha ilaasheen, salaada ma ansaxayso. Adoo maarata awood u leh oo istaag ku tukan karo fadhi kuma ansaxayso. Taas halkaasaan uga baxanay. Tan kale, salaada oo maaragtay jamaacada markii la tukado duurkii, casarkii markii la tukado, jamaacada hore laga baxo kadib in jamaaco gadaal lagu sameeyo way bannaan tahay, way bannaan tahay. Dad badan waxaa arkaysa hadda dhallinyaradii hal hal ay u tukanayeen, hal hal. Waxaa arkaysa jamaaco dhan oo hal hal u tukanaysa markii duurka laga tukado, jamaaco la tukado ama casar. Qalad way. Waa inay maarata jamaacadan hadday dhaaftay, jamaacada labaad waa inay samaystaan. Tan labaad hataa hadday dhaafto, tan saddexaad waa inay samaystaan. Hadday dhaafto hataa tan afaraad, tan shanaad, ilaa casarka ama waqtigaba jiro, waa maarata jamaacadu waa furan tahay, jamaacadu waa furan tahay. Salaada jamaacada lagu tukado iyo tan kelinimada loo kala tukado way kala ajar badan yihiin. 25 darajo ayaa salaada jamaacada lagu tukado ay dheer tahay, ayay dheer tahay. Marka waxa weya darajadaas iyo xasanaadka ha isdhaafsinin, keligaad ha tukanin. Dhowrka qof meesha dadka soo weysay gadaal ka yimid isku toosanin, imaam ka dhigta. Markaa sidaas jamaacada lagu tukada la rabaa. Waxaana daliil waa zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa salaada markuu nabigeena tujiyey, salaada laga baxay, ayaa nin saxaabi ah soo daahay, mashquul wax soo daahay ayaa masaajidka soo galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Walaalkiina hadduu yimid, yaa wax ku sadaqaysanay? Man yatasadaqu calayh? Yaa ku sadaqaysan?" Macnaha yaa jamaaca u noqonay? Ilaa waxa sadaqo waaye. Kelis hadduu tukado iyo hadduu hal qof hataa la tukado jamaaco, isku ajar maaha. Marka ajar baa u kordhay, sadaqay u tahay. Marka nin baa yidhi marka: "Yaa Rasuulallah, anaa Marka nin baa la tukaday, ninkii jamaaca ahaan ula tukaday. Marka salaatulmucaadaa la yidhaahdaa, adigoo tii hadda tukaday mar labaad waa tukan kartaa ilaa salaatulmucaada la yidhahdaa. Adoo duurka hadda tukaday, haddana nin kale jamaacay haddaa aragto ama jamaaco kale aragto, bas kala tukan karta laba jeer, saddex jeer waa ku furunta, ajar baad ka helaysaa. Tii horaa waajib ahayd, kuwa kalena aad ku celcelinayso waxa weeyaan waxay la mid tahay maarata, yani waa sunno weeyaan, sunna salaatulmucaadaa la yidhaahdaa. Marka taasna ha la ogaado, kelikelidan loo tukanayo dadka gadaal ka imaanayo ha iska dhaafeen. Yowmuljumuca, maalinta jumcada, iyada halkaa jamaaca ma ansaxaysa iyadaba. Waxaa weeyaan ila salaatu jumuca waxaa shardiga jamaacadu waa inay 40 qof ay ahaadaan. Weliba haddii la fiiriyo madhabkana Shaaficiyada ama qowluljamhuur ba haddii la fiiriyaba, waxaa 40 ka yar salaatu jamaaca ma ku ansaxayso. Laakiin salaadaha kale waa inay isku darsaan baa la rabaa. Salaatu jumuca nafteeda ninkii dhaafto oo salaada laga baxay yimaado, duhur u tukana ma salaatu jumuca ma tukanayo. Waan ka hadalnay mar dhexdaasa, haddii ataxiyaadka dambe aad ku soo gaarto iyadoo lagu jiro salaatuljumcadii, salaadii lagu jiro ataxiyaad ku soo gaarto, waa ku xiran kartaa, laakiin waa istaagay afar ragcood duhur. Jumcadii waa ku dhaaftay, laba ragcadood maaha. Maxaa yeele waxaa shardi ayada jamaaca shardi ah, hal rakac ugu yaraan waa inay jamaacada soo gaartaa. Man adraka rakcata faqad adraka salaad, nabiga calayhi salaatu salaam uu yidhi. Marka saas wey, insha Allahu salaadaas goongoon loo tukanayo hala daayo, hal jamaacaha laga dhigo oo waxa la iskaashado. Labadaas su'aalood baa inaan ka jawaabo ayaan maanta ugu tiragalay. Marka had iyo jeer waxaan arkaynaa dadkaas, dad badan dadkii cilmigii ma bartaan, faqihii ma la marto, masaajidadii waa laga tagay. Had iyo jeer salaad lagu dheelay, nin weynan shalay hortay waxaan ku tukanay nin weyn oo ciyaalkiisa wata oo haddana salaaddii ku dheelay. Waa tukana, sujuudda markuu galo labada lugood kor u qaada ama waa laabam. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: umirtu an asjuda calaa sabata acdum. Waxaa lay faray in toddoba xibnood markaan sujuudayo aan ku sujuudo, aan dhulka ku qabto. Toddobada waxaa weeyaan labada lugood, labada jilbood, labada gacmood, lix soomaa, tan toddobaad wejiga in hal mar dhulka iskula haysa la rabaa. Haddaad lug kor u qaado ama gacan kor u qaado, xisaabta kaa go'day. Toddobadii maaha, lix waaye ama shan way noqonaysaa, laba isla qaado. Marka waxaa arkaysaa nin weyn oo ciro leh oo ciyaalkiisa waday oo soo dadaal ilmihiisa tale tukanayaan, oo haddana salaadiisa eber ay tahay, oo eber ay tahay. Maxaa yeele culammadu wax ma ka dhagaysto, masaajidaha kuma nagaado, waa waxa uma faa'iidaysto. Waxa waye cibaadada cilmi ay u baahan tahay. Cibaadada bilaa cilmi laa tusaawi shay'a. Cibaadada hadday soon tahay, hadday salaad tahay, cilmi ay u baahan tahay. Sida adduunyaduba cilmi ugu baahan tahay, adduunyana u baahan tahay. Nin aan aqoon lahayn, haddan aan baranin darawalnimada, baabuur ma wadi kara? Ma wadi kara. Wax walba cilmi aqoon bay u baahan yihiin. Marka diinta hala barto, cibaadada gaar ahaan hala barto. Ilaahay aan ka cabsano, Allahna waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.